Raxmaan raxiim. Ugu horrayn Ilaah baa mahad leh, innagoo nabad iyo nimcaba qabna maanta halka isugu keenay xubnaha golaha wasiirada uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka cusub ee gobolka iyo ku-xigeenkiisa, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, afhayeenka gaarka ee madaxweynaha, saraakiisha ciidamada, xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, hablaha reer Sanaag oo qurxaha badan, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda maanta halka aynu isugu nimi oo nuxurkeedu yahay xilwareejin, hadalka ka furani waxa weeye duco iyo soo dhoweyn. Guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa laguu dhiibay ha kuu sakhiro. Soo dhoweyntana waxaanu leenahay soo dhowow. Kolley soo dhoweynta maanta loo sameeyey hore uma dhicin baan u malaynayaa. Waa wasiirkii, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee lix wasiir gelbinayso ama sidaa loo soo dhoweeyey. Taa nasiib buu u yeeshay, waa markii koowaad. Waa marka labaade waxaan leeyahay guddoomiye saaxiibka Axmed Cismaan, waad nasiib badan tahay maadaama aad barasaab ka noqotay gobolka Sanaag. Waxa uu ku nasiib badan yahayna waa caddaynaya, waa sheegayaa. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn marka ugu horreysa Somaliland. Ugu weyn keliya maahae, 37% buu dhulka Somaliland ka yahay, taasoo macnaheedu yahay inuu kala barh ku dhow yahay. Waa gobolkii ugu quruxda badnaa, waa gobolkii dahabka. Gobol dusha dahabka laga qaadqaadaa ma jiro Soomaaliyada kale iyo tanba. Waa gobolkii beeyada, waa gobolkii beeyada, waa gobolka ugu xeebta dheer Somaliland, waa gobolka ugu kalluunka badan. Warshadda Laasqoray markuu dhisayey Ruushku 1972, researchkii uu sameeyey, xeebtii dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo 3333 kilomitira, bugcadda ugu kalluunka badatay waxay noqotay Maydh ilaa Laasqoray inta u dhaxaysa. Ma aha in ciyaar isaga dhisan. Waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii beeyada. Gobol kale ay beeyada ku taallaa ma jirto. Haddaan wado waxa uu gaar u leeyahay gobolka Sanaag, waa laynoogu addamayaa duhurka, waase soo gaabinayaa. Sidaa aawadeed ayuu nasiibku leeyahay guddoomiyaha cusubi. Soo dhowow baan leenahay. Sidii maayarkuba u sheegay, maalmahan hadalhaynteedu waa badnayd gobolka Sanaag ama waxa laynoo nisbaynayaba, laakiin ninkii jiray wuxuu yidhi cadaabba geeri baa ii kaday. Haddaynu intaa yaree 4ta sanno soconaysa Ceel Afweyn aynu dhammayn lahayn, dee cidibaynama naanaysteen. Waa sidii hore loo sheegay weeye. Gobolka Sanaag waa gobolkii ay ka dhalatay nabadda Somaliland, waa gobol ka duruufa duwan gobollada Somaliland. Gobollada Somaliland waxaan u malaynaya gobolka ugu badan laba qabiil baa wada degan, halka 15 qabiil baa wada degan. Waa gobol ka duwan gobollada Somaliland, ka duruufa duwan. In badan baynu nabad ahayn oo kafeega cabbaynay oo galbeed wax ka dhacayeen. Innagana hadda Allah inaga saaro, aana dadaallo si aan laynoogu faanin, nabadeennana aan soo ceshanno. Hadalka badin maayo, waa soo koobayaa. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo inaad ila soo dhoweysaan barasaabka cusub lana shaqaysaan.